Xareed lagu dhaahay inaad qurbaha ka timid ma noloshaada ka ogaay oo kuma Xareed?
Xareed waa wiil Soomaaliyeed oo dhowaan dalka dibaddiisa ka yimi, 10kii sano ugu dambeeyayna qurbahan ku noolaa.
Soo soco.
Madaxweyne, intii barnaamijkan aan diyaarinayo waxaan ka qayb galay xarig jarka gurigii ay ummadda Soomaaliyeed ku dhiseen. Waxaa laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan. Waxaan rabaa waxyar inaan ila wadaago masaxbaa guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan la siiyey ee loo dhisay, masaxbaa mase waa been? Waxaan rabaa waxyar faahfaahin wareysi aad u xiiso badan uu ka bixiyey oo yacni laga qaaday baa rabaa inaan ila wadaago saaxiib yaal. Inkastoo afkiisa ka dhahay madaxweynihii ugu horreeyey ayuu yiri, madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabkiisu ay u garteen guri ayaan ka mid ahay, sababtoo inkastoo aysan hore u dhicin madaxweyne shacabkiisa ay u garteen guri in loo dhiso. Marka adiga ma ka mid tahay dadka taageero madaxweyne Farmaajo ama jecel inuu soo laabto sanadka 2027-da? Ma ka mid tahay dadka taageero mase waxaa ka mid tahay dadka yacni Xasan Sheekh taageero? Marka saaxiib yaal, wareysiga uu dhiibay ayaa rabaa waxyar inaan asagana faaqilaadiisa isla dhageysano. Soo dhawow. Marka hore channelka subscribe noo saar, like noo saar, si halkan xaqiiqo walbo lagaaga dabageeyo. Soona dhawow. Macnaha mar koowaad iyo mar labaad channelkan markaa like noo saartid daawashiis ayaa badanaysa saaxiib yaal. Like ha ka ilaawin, like lacag ma ahan, iska saar kana sii tag. Marka saaxiib yaal, bal asla daawano qodobkan koowaad, wixii yacni fikirkaada ana nala wadaag.
Madaxweyne, intii barnaamijkan aan diyaarinayo waxaan ka qayb galay xarig jarka gurigii ay ummadda Soomaaliyeed ku dhiseen. Waxaa laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan muxuu madaxweyne Farmaajo ku doortay Ceel Jaalle iyo Shabeellada Hoose? Ma waxaa jirta xusuus gaar ah? Maxaad se ku dooratay dhulkaasi iyo deegaankaasi?
Laba arrimood. Mid horta inaan dadkii weydiinay, waxaan sameynay survey, codqaadis dadban, dadka inaan weydiino meesha ku habboon in gurigaan laga dhiso. Xaqiiqatan dee fikrado kala duwan yaa laisu keenay. Fikradahaas waxaa ku jiray meesha hadda Ceel Jaalle ay tahay iyo Baraawe, labadaas macnaha waa dhul xeebeed ah. Markay keeneen aniguna aan dib u fiiriyey, xaqiiqatan dee waxa ay soo xasuusiyeenba Ceel Jaalle, oo Ceel Jaalle waxay ahaan jirtay meel taariikhi ah iyada naftigeeda, ardada lagu tababaro, shaqaalaha dowladda lagu tababaro. Ceel Jaalle meel taariikhi leh bay ahayd. Waxaa u dhowaa oo kale Ceel Jaalle meel dalxiiska loo tago oo la oran jiray Sambuus, oo waagaas anu markaan dhalinyarada ahaa mararka qaarkood jimcooyinka iyo khamiisyaha aan u tegi jirnay dalxiis. Dhalinyarada kullina u tegi jirnay dalxiis maalmaha dee feestooyinka ah. Waxay ahayd runtii meel aad u hawo fiican oo xeeba oo dee cimiladeeduna aad u fiican tahay. Marka sababta looga dhigayba goob dalxiis waxaa ka mid ah arrintaas runtii cimilada ah. Marka ma iloobin markii marka dadka qaar ay suggest gareeyeen ama ay soo jeediyeen meelaha la dooray inay ka mid tahay, markiiba dee waa la qaatay. Waxaan raadinay meesha ugu fiican oo dee gurigaas laga dhisi karo. Alxamdulillah, ilahina waa nagu guulayay.
Soo soco.
Maxaa dhaa qabanay?
Ninkan wuxuu dirsanay bay la soo hadlee, albaabkii naga celiyo, soo fadhiiso.
Muxuu ninka ku sheegay qabanay?
Wuu ku fashilmay hawshan u dirnay inuu ka soo baxo. Wax dambuu ninkaasi noogu maqan yahayna ma jirto. Waa inaynu tashanaa qowdhano. Siday wax u socdaan si sahlan maaha. Halkay wax marayaanna waad aragtaa. Ha fikirnida taliyo, maxaynu samaynaa?
Arrintan inaan u soo diyaar garoob kama fursanayso. Waan baxaya anigu. Gaadhigan saaka raashinka saaray intaan u bixin ayaan ka gaadhaya.
Maxaad ku hadlaysaa Qawdhanow? Dhan kasta halis in laga hortago u baahan ayay nagaga soo socotaa. Maanta ma maalin loo kala tagin joognaa, maxaa dhacay?
Iyadoo hawl badan iga balahsay maan reer ka soo tegey. Ismana lahayn barnay soo kaxaynteedu waqti intaa lag bay kuu qaadanaysaa. Geel iyo hawlaha kale iga dayacan ayaan soo baylaha tiraya, isagu dhaqsaha badanna waana soo noqonaya.
Wax kastoo miyigii kaaga dayacan, arrinka halkan ka taagan baa inagaga daran. Ilaa hawsha aynu meel iska saarnana inaad baxdo aniga lama habboona.
Wax kastoo maanta taagan inan taayir baa sababa. Maantan hooyadaas ay haddan iyadana raacin lahaa dhibkaaba maynaan aragin.
Iminkaba si fiican haddii aynu fikirno waynu sixi karnaa wixii qaldamay. Hadda may fahantay? Si degan oo qoto dheer waynaynu ka fikirnaa tallaabadaynu qaadi lahayn.
Maxaan si degan u fikiraa Qadan? Baylahdii aan ka soo tegay ayaa maskaxdayda ku mashquulsantay. Dhowr cisho maan maqnaanayaa, aan geel iyo reerkii ka soo noqdo.
Imise cishay kugu qaadanaysa inaad soo noqotaa?
5 cisho ilaa 6 cisho ayuun maqnaanaya. Anigoo maskax ahaan arrinkan ugu soo diyaar garoobayna waan soo noqonaya.
Waxaan rajaynayaa arrinka inaga wax ka qaban karnaa horta inaad soo laabato. Waxaan aada uga baqanayaa marxalad aynaan waxba ka qaban karin inay hawshaasi gaadho.
Qadanay, nimankan adduunka ma wada noolaan amba iyaga laastuna amba.
Xareed lagu dhahay inaad qurbaha ka timid ma noloshaada ka ogaay? Oo kuma Xareed?
Xareed waa wiil Soomaaliyeed oo dhowaan dalka dibaddiisa ka yimi. 10kii sano ugu dambeeyeyna qurbahan ku noolaa. Sababtaan waddanka u imina waa anigii kuu sheegay xalay markaynu taleefanka ka wada hadlaynay.
Waxaad ii sheegtay inaad guur dalka u timid. Xagga hablama joogaan miyaa?
Mee, way joogaan. Laakiin badankoodu waxay qaateen dhaqankii reer galbeedka. Aniguna waxaan doonayay gabadh hiddii iyo dhaqankii si fiican u garanaysa.
Hiddii dhaqan maxaa uga jeedaa?
Ma garanaysid miyaa?
Maya, si fiican baanan kuu fahmin. Hidiyo dhaqan anigu waxaan u aqaanaa sidii hore Soomaalida hore u noolaan jirtay.
Maya, kama wada sidaas. Waxaan u jeedaa gabadh waddanka ku kortay, dhaqanka waddanka yaalana fahmi karta. Uma jeedo sidii 1800kii loo noolaa.
Haddaan ku fahmay.
Anigoo dhowr iyo toban sano jira miyiga layga kaxeeyeyo, way adag tahay inay yaroo qurbaha joogtay inaanu isfahanno. Sababtaas baan halkan ugu soo cararay.
Maalintii koowaad aad guriga noogu timid baa waan gartay inaad miyi ku kortay.
Oo intaad qurbaha ku maqnayd waad ilbaxday baan islahaabee. Ma sidaasoo dhan baa reer miynimada layga fahmayaa?
Maya, lagama fahmayo. Laakiin magacaaga markaaba la garanaya inaad miyi ku dhalatay.
Haddii uu dhibku magaca un yahay, waan iska beddelayaa haddaa.
Familkaaga miyi degan miyaa?
Haa, aabbahay baa degan. Anigoo yar baan geeljiro noqday oon aabbahay geela la raaci jiray.
Hooyana meeday?
Anigoo aad u yar oon wali caqliyeysan bay dhimatay.
Oo Ilaah u naxariisto.
Aamiin. Haye, ma dhamaystay su'aalahaygii? Anna su'aalahayga aan bilowday.
Maya, wax badan baa igu kaa dhiman. Laakiin sharaabka kadib baan ka dhiganayaa. Way weydiin kartaa wax jeceshahay.
Wallahi waa sharaf weyn. I'm very honored. Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna desaan kuu sheegay wax weyn noqday. Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu dee si hufan u soo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si sax ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu